Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah channelkayga walaashin Taariikh Carte. Maanta maxay inoo wadaa Taariikh Carte? Maxaa soo siyaaday? Maxay maanta sheegaysaa insha Allah? Walaalayaal, insha Allah wax yaroo face mask insha Allah ayaan inoo maanta inoo haya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Faceka ma face maska oo insha Allah ka kooban waxyaalaha horteena yaala oo dabiiciga ah insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigeena waxaa weye, Soomaalidu inta badan waxaa loo sheega, maaragta, waxay ka hor keentaa hadallo negative ama waxyaala aan loo baahnayn. Wejigeena, wejiyadeena dhintay iyo maaragtay jirkeena dhintay, skinka dry skinka ku wada dhacay ee wada qalalay ee wada rafaaday ee wada sidaa waxaa keenay, maasha Allah, waxyaalaha eena aqoonin, eena gacanteena ku samaysanin ee aan isticmaalayna 24 saac. Marka waxyaalaha dabiiciga, maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale. Haddii mar gabdho walaalaheen ah oo yaqaano oo maasha Allah baa lasoo wada oo soo wada baxeen oo Soomaali ah oo af Soomaali ku wada hadlaya, wax dhibaato aan lahayn, jirkooda dhibaato u keenaynin, maasha Allah, ay barteen, Ilaahay baa mahad weyn iskale. Marka walaalayaal, insha Allah waxyaalaha dabiiciga aad iyo aad buu u fiican yahay. Waad garanaysaan waddankeena markaan joogno, huruudda, timirta, waxyaalahaas, malabka, maasha Allah, wejigeenana su u ekaan jiray intaan chemicalkan iyo qashinka soo bixin. Waad garanaysaan inaan waxyaalahaas isticmaali jirnay. Marka maxay tahay waxan iyo waxa iyo ma aha, waa waxa waa laga qaataa qofka, waa la isku dayaa, waa la tijaabiyaa, maasha Allah. Marka insha Allah anigana waan tijaabiyey, anigana idinkana ila tijaabiyey biidni Illahi kariim. Walaalayaal, maanta waxaan meesha ku hayaa bur madow, bur qamadi madow weeyaan oo jariir jariir leh. Burarka waxaa weeyaan, marka walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa weeye qamadi cad weeyaan insha Allah. Qamadi madow baan ka wadaa. Qamadiga cad, burka cadna waa maas weji, maaska wuu u fiican yahay. Burka bariiska la shiiday iyo bariiska biyihiisa, bariiskoo maaragtay caadi, maasha Allah, isagoo intaad radiso xataa aad waan soo sameyn doonaa insha Allah. Waxyaalahaas oo dhan waa wejiga waa la marsadaa, wejigana wuu qurux buu ka dhigaa. Hadda marka bur madow wey insha Allah. Waxaan hadda aniga sameynayo burka burmadoobaha ah yaan meesha ku haystaa oo hal qaada ah, biidnillahi kariim. Caanaheena caadiga ah insha Allah aan ku qasan doono biidnillahi kariim, liin dhanaan iyo olyalifo saliidaas, sababtoo ah waxaa weye dry baa laga yaabaa in maaragta uu keeno. Dadka saliidda le laakiin way iska dayn karaan. Qofka saliidda le wejiga kule olyalifada wuu iska dayn karaa, maasha Allah. Olyalifada wejigaaba lagu hashtaa markii banaanka la aadayo, waa la marsadaa iyada iyo coconut oilka. Ani marsadaa, wax kale ma marsadaba. Saliid meel laga soo gaday iyo qashinkaasoo dhan wallahi ma isticmaala aniga. Ama waxaan marsadaa oo coconut oilkaasaan marsadaa ama saliidan saytuunkan wejiga marsadaa. Labadoodaba aad iyo aad bay ugu fiican yihiin wejiga iyo jirka labadaba, maasha Allah. Marka insha Allah intaasaan isku darsan doonaa, intaasaan maanta wejiga marsan doonaa, idin la qaybsanayay walaalayaal insha Allah. Daawasho wacan. Marka liindhanaantaan ku dhiijisan doonaa biidnillahi kariim. Anigaa kaliga iska duubaya, raalli ahaada insha Allah. Hadday maaragtay dhaqdhaqaaqiisu uu nagu bato, waxaan ku darsanayaa qaado saliid ah oo saliid saytuuna, qaado saliid saytuun aan ku darsanayaa insha Allah, iyo wax yaroo caanaa. Qaado saliid saytuun aan ku darsanaynaa insha Allah walaalayaal, hadduu Allahu yiraahdo. Iyo qaado caan, wax yaroo caanaadi, caanaha intaan qasayna maaragtay, maasha Allah, wax yaroo wejiga la marsan karo, maaska wejiga oo kaleeta inoo soo baxayo. Aada inuu u adkaado ma fiicna, sababtoo aada buu wejiga kaaga maaragtay, wejiga inuu aada uu kaaga qabto ma fiicna, maaragtay, burka iyo kaaga soo hadhow baad waxaa kaa noqonaya wejiga, waxaa kaa fuulhaya, gabow wuu kaa noqonaya, maasha Allah. Marka ugu horeysa kaa qurxiyo, laakiin aday kaa daba imaanaya markaad wax wejiga kadkaduudiya aada marisid, hadhowto waxaad noqonaysaa si yaroo aada moodaysa inaad yara coodhcoodha meelahan camal aad ka samayso. Laakiin toddobaadkii hal mar haddaad marsatay ama laba jeer, maasha Allah, aada saliidna iskaga darsi, yarana jilcisid, wallahi wejiga qurux, maasha Allah, bootar baad moodaysaa inuu marsada. Anigu waan tijaabiyey, gacmahana waan ku tijaabiyey hadda kahor, gacmaha anoo mariyey baan soo geliyey.
Marka wakaasa sidaasuu u ekaaday, saasuu maasha Allah qurux. 20 daqiiqo, 15 daqiiqad u daynaysaa, haddana waa iska dhaqaysaa, maasha Allah. Kiyo wejiga qurux badan oo bootar aad moodaysa inaad soo marisay oo dhaldhalaalahaya ayaad arki doontaa insha Allah. Walaalayaal, haddaad ka heshaan insha Allah, walaalihiina kala sii gaarsiiya. Subscribe insha Allah, sii share gareeya, like saara insha Allah. Haddii aad wax ka faa'iideenna, qaybta commentiga insha Allah noogu soo dira oo noogu soo gudbiya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.